Bismillahi asxaabta, aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Sidaan caadada inoo ahayd, maantana waxaan sameynay one trade inagoo isticmaalayna, asxaabta, qaacidadii binary optionka candlestick psychology. Today waxaan sameynay, soo jeedaan, lacagta aan ka faa'iidnay waxaa weeyaan waa euro USD. Haddaan idiin sharaxo sababta aan suuqan ugu guuleystay, asxaabta, directionka suuqa wuxuu ahaa uptrend. Halkaas aa ugu jeedaan, asxaabta, halkan saa ugu jeedaan, directionka suuqa wuxuu ahaa uptrend. Trendline-ka noo soo qabo. Saa ujeedaan, suuqa, asxaabta, waxaa weeyaan waa uptrend. So directionka suuqa marka uu hadda ugu bedeshay oo wuxuu noqday sidoo kale downtrend buu isku bedelay. So marka halkaasuu directionka suuqa ka bedeshay, asxaabta, this halkaas ayuu ka bedeshay directionkii suuqa. Suuqii uptrendka ah wuxuu noqday suuq downtrend. Aad saa ujeedaan, suuqii wuxuu socdaa sell, downtrend si hoose ah. So marka suuq waxaan ka galay marka, asxaabta, maadaama arkay momentum bearish candle, momentum bearish candle. This is waxaa weeyaan waa engulf bearish candle. Sidoo kale waxaa kusii xigtay candle bearish oo xoog badan. So these two candle oo bullishka ah waxay u dhigmaan ama waxay micno u yihiin, u taagan yihiin in ay yihiin candle suuqa ku nasanay oo loo yaqaano retracement candle. Then suuqii markuu labadaas candle retracement uu ka dhigto, suuqii wuxuu dib u bilaabay sell. Marka candleka xoog badan ayaa samaysmay. So suuqii then waxaan u galay sell baan u raacay. Halkaasaan suuqii waa candlekan ka faa'iidaysto, midkan candleka ka faa'iidaysto waa midkaas, asxaabta. Wakaa suuqii waxaan u raacay sell, waana ku guuleystay tradekii. Thanks a lot, asxaabta, aad bay umahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Nabadiino.